Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, maamulka Khaatumo waxa ay aaminsan yihiin inay yihiin qeyb ka mida Soomaaliya, barta ay ku yaalaanna waa goob istaraatiiji ah oo labada dhinacna ay ka xigaan laba maamul oo kale, oo mid uu isu haysto inuu yahay maamul madax bannaan oo dowladda Soomaaliya oo dhan aan ka mid ahayn, mid kaleetana uu dowladda Soomaaliya ka mid yahay. Ayaga weli aqoonsi buuxa ma siiseen maamulka Khaatumo oo ma u aqoonsan tihiin inay dowladda federaalka ee nidaamka federaalka ka mid yihiin?
Xaqiiqda Khaatumo waxaan u malaynayaa gobol ahaan waa dadka ka yimid Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalkay ku jiraan, xukuumadday ku jiraan, yacni nagama maqnaa, warkoodana waa isu warhaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa dadkaas in ay ka hadlaan iyagu danahooda, inay la hadlaan dadka kale ee wax kala dhexeeyaan ay la hadlaan. Xukuumaddana mar walba waa u furan yihiin oo kama maqneen, dee xukuumaddii bay ku jiraan oo federaalka bay ku jiraan oo baarlamaanka bay ku jiraan. Marka waxa unaan ka hadlayna waxaa weeye qof kastoo Soomaali ah inuu runtii noloshiisu ay noqoto mid hagaagsan. Ma jirayso qofna in xuquuqdiisa lagu xadgudbo, isagana loo ogolaado inuu xuquuqda dad kale ku xadgudbo. Waxaa xukuumaddu aysan marnaba soo dhaweyneyn waxaa weeye in arrimaha lagu xaliyo, khilaafaadka lagu xaliyo hab dagaal iyo colaad ah. Marka geesaha ay khuseysoo dhan waxaan ugu baaqaynaa dadku waa wada hadli karaa, waa isfahmi karaa. Soomaali meel ma kala tegeyso, waa meel ma kala tegeyso. Waa la wada joogayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu mudan ra-iisul wasaare dhowr jeer sheegay in Somaliland wadahadalkeeda uu socon doono iyo Soomaaliya, hase ahaatee marnaba qasab aanu dhici doonin. Haddana waxaan ka warqabnaa in dakhliga adduunyada ugu tala gashay, ilan Soomaalidu waa dad iska saboolehe, loogu ah dakhligii loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in iyagu qeybtooda sidaas loo siiyo, oo weli aanay jirin qeyb gaar ah oo la yiri qeybtan baa Somaliland leedahay. Marka ayada goormeebaa federaalka la gaarsiinaya mase lagu tala jiraa in la gaarsiiyo?
Awalan dadkaas waa dad Soomaali ahoo walaalaheen ahoo Soomaali meel walba waa isku mid weeye, waxay ku kala duwan tahay lama arko. Marka wadahadalkina waa socdaa, aanu dhowra wixii hadalkaas ka soo baxa iyo natiijada inu ka gaaro.
Ugu dambaystii, 2016-ka markaad aragto siyaabaha howlaha faraha badan le ood ku jirtaan, la dagaalanka Al-Shabaab iyo amniga sugistiisa, ciidamada dhisidooda, maxay toon diyaarinta federaalka, nidaamka federaalka ah, 2016-ka ma kula tahay inay doorasho dhici doonto?
Anugu waan jeclahay.
Waa ku rajaweyntiin?
Aad iyo aad baan u jeclahay, aad iyo aadna waa ugu dadaali doonaa haddii
Aad iyo aad baa u dareereysaa.